Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa cinwaan aada wada sugayseen, sida laidin sheegay ama aad ka aragteen dhinaca iclaamka: dagaalkii qaboobaa miyuu dhammaaday? Sheekhana, ugu horeyntii soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, saad ogtahay, dagaalkii qaboobaa inuu dhammaaday iyo in kale, inuu soo noqday. Waxaan ka wadaa dagaalkii qaboobaa inuu soo laaban doono iyo weliba inuu Africa iyo weliba dunida Islaamka raadad ku yeelan doono. Waxaa laga yaabaa ugu horeyntii dadka qaarkood, dadkii yaryaraa ee dhashay, inaysan aada u garanaynin dagaalka qabow ee laga hadlayo ama the Cold War. Waxaan rabay marka su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, horta qeexid ahaan dagaalka qabow muxuu yahay?
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamuud Dulyadayn. Intaas kadib, horta su-aashu waxa weeyaan, dagaal marka laga hadlayo dunida waxaa loo yaqaanaa dagaalku hal nooc baa loo yaqaanaa, waa ciidan amba laba koox oo iska hor imatay oo isku dhacday, dagaal baa ka dhacay meesha, dagaalku waa saa loo yaqaanaa. Laakiin waxaa jira dagaal qabow iyo mid kulul oo aanan qaboobeyn. Ha, dagaalku noocyo badan buu leeyahay. Dagaalka waxaa kamid a noocyadiisa dagaalkan u naqaano dagaalka qabow. Dagaalka qabow waxa weeyaan waa laba awoodood amba saddex dhe amba afar dhe, waa awoodood iska soo horjeeda oo culculus oo aan rabin inay isku dhacaan, iyaga oo ka baqaya dagaalka haddii la isku dhaco dunidu inay baaba'do, laakiin haddana nabad ayna jirin. Marka nabadima dhex taallo, rasaastu waa la haystaa, waa diyaar, mana dhacayso oo laiskuma furayo.
Siyaabo kalea loo dagaalamaya.
Waxaa lagu dagaalamayaa dad kale ayaa laysku dirayaa, dadkaa kale isburburinaya, waa laga dhex faa'idaysanayaa, hubkaa la iibinaya, dhaqaalaa laga dhex faa'idaysanayaa, waxaa la isku dirayaa, dagaalo ahliyaa la sameynaya, sokeeye, wadanaa la kicinayaa sida Sudan, afgembiyaa dhacaya sida Niger ka dhacday, Burkina Faso. Waxaa dhacaya, maxaan ku idhahdaa, xeebaha la iska soo degayaa.
Ciidamada la geysanaya wadamo kale.
Heshiisyo beena lala galayaa shucuub iska masaakiin waxba haysan, saa arki doono, waa lasoo degayaa. Waxaa la qabsanayaa xeebo iyo bado waaweyn ayaa la degayaa. Dagaalku wuxuu noqonayaa waa dagaal qabow, layskuma dhacayo, haddana laysma nabadgelinayo. Awoodaha waaweyn ee saas ku dhacayana marka qaarkood awoodaha yaryar ee nitaalka badan lahayn baa ka faaidaysta, leanna way noolaan karaan. Markay dagaalku uu dhamaado, dagaalka qabow ee
Halkaas halkaa ku celi, maxaa tiri? Awoodaha yaryar ee aan tabarta lahayn
waxay ka faaidaysan karaan hadduu dagaal qabow uu jiro, maxaa yeele waa laga mashquulshan yahay inta badan marka qaarkood, ambase way ka kala qadeyn karaan. Haddaan qoladan isdiidno, qoladan aan ku dudayaa, marka qolo aan u tagaa jirta oo ku hoos dhunto oo iyadna i difaacaysa. Laakiin markuu nin qora dunida xakumo, waxay kagan tahay kaan baa loo hogaansamaya.
kaan baa loo
Marka dagaalka qabow wuxuu bilaabmay ahayd dagaalkii labaad ee dunida kadib. Wuxuu socday Ruushia Maraykan buu udhexeeyey, amba labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw loo kala yaqaanay, ee dowladihii shuuciga iyo dowladihii maaragtay raasamaaliga ahayd. Wuxuu socday ilaa iyo 90-kii bilowgii, 89-kii, 90-kii intaa buu socday. 89-kii, 90-kii markuu dhacay Ruushku dagaalkii qabooba uu dhammaaday, waxaa bilaabmatay marxaladda loo bixiyey in lala keliyoobo maamulka dunida, Maraykanku la keliyoobo iyo reer galbeedku. Waxay soo socotay ilaa iyo 20, 25 sanadood. Marka maanta dagaalkii qabooba waa ayaa bilaabmaya. Marka waxaa dhamaatay marxalad labaad oo ahayd marxaladii keligii Maraykanku dunida uu xukumayay.
Waa hadda marka waa lala maamuli doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Waxaa bilaabmay in madaxay la soo kacaan awoodo leh, waan kula maamulan.
Kula maamulan.
Isaguna wuxuu leeyahay ilama maamushaan. Marka dagaalka qabow iminkaas bilaabmaya, noocyadiisu saasay noqonaysa.
Gartay. Dadka qaar na dhegaysanaya ama na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, hadda iminka maxaan uga hadlaynaa dagaalka qabow iyo soo laabashadiisa?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Hadda waxaa jira dagaalkii qaboobaa oo saddex mustawo ah amba saddex jaranjara ayaa bilaabmay. Jaranjarada koowaad wuxuu dhex marayaa Maraykan iyo Ruush. Maraykan iyo Ruush iskuma dhicin, laakiin waxay isku dhaceen Ruush iyo Ukrainia. Ukrainia oo matalaysa reer galbeedka. Weli lama arag reer galbeedku inay bixiyeen lacagta ay siiyeen Ukrainia, lama arag, lamana maqal.
Lacagtii Yurub markii la dhisayey Marshall loo yaqaanay mid ku dhawaatay baa la siiyey keligeed Ukraine, lianna Ukraine waxay u arkayaan inay tahay meel ay ku jebin karayaan Ruushka qooqiisa weyn, wayna ficlanna way nus jebiyeen.
Dhaawacay gaarsiiyeen.
Dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen. Markaa taas waa midda koowaad, waa mustawaha koowaad. Waxa weeyaan waxaa is haystaa Maraykan iyo Ruush. Mustawaha labaad waxa weeyaan waa Maraykan iyo China. China Ruushka uu ka caqli badan yahay, wuxuu kaga caqli badan yahay Maraykanka iskuma dhararin, ismana hortaagin, laakiin wuxuu kula dagaalamay dhaqaale. Dhaqaalihiisii baa domination ku sameeyey dhaqaalihii Maraykanka iyo dhaqaalihii reer galbeedkaba. Saddex labo, arrinta labaad uu Ruushku sameeyey, Marashiinuhu uu isfidiyey si deganaana oo maaragtay oo hoos ah. Saddex, wuxuu sameeyey xeebaha iyo badda Maraykan baa iska haysta. Wuxuu sameeyey dariiqa xariir oo dhulka maraya, bari ah, oo ka bilaabmaya Chinaha oo ku dhamaan doona Africa. Intaas oo dhan wuxuu soo mari doonaa inta ugu badan dhul, bad ma taabsanayo.
Marka ma dhulka korkiisa amase waa nafaqan fi lardi?
Wax walba uu yeelaya, buur buu dul marayaa, dhulku galaya, uu ka soo baxayaa, laakiin dariiqaasi waa dariiq horey China uu isticmaali jiray xadaaradii hore ee kumaanku sano ka hor oo loo jiray dariiqa xariirta, markuu xariirta ka bayac mushtari jiray. Kii buu sameeyey oo iminka soo socda ilaa Africa uu soo gaari doonaa, Yurub buu geli doonaa, laakiin hal bada mararka qaarkood buu marayaa. Badaha uu mari doonana badda Jabuuti baa kamid ah geeskeena Africa, ciidan buu sii dhigtay meeshaas.
Marka inta badan badaha muxuu isaga ilaaliyey?
Maraykanaa jooga. Maraykanaa waa la xidhay, uu xidhan yahay ba China.
Rag bay u xiranta.
Ha, isaga xuduudiisa dhan waa xidhan, marka kuma saqajaamayo, waa inuu ka leexdo ilaa uu xaqiiqadiisa gaadhayo.
Ilaa dantiisa uu gaaro.
Marka caqli badan buu isticmaalaa, vetoda ma isticmaalo mar badan, Maraykanka iskuma dharariyo, lianna wuxuu dejiyey istaraatiijiyat alhuduu xata alwusuul. Waxa dhahdo waa istaraatiijiyad la yidhaahdo ilaa aad gaaraysid objectiveka isdeji. Waa ta Putin ka xumaatay weyaan. Marka Maraykankuna waa awood weyn oo maaragtay saan sheegi doono afar awoodood buu leeyahay oo dadna haysan.
Hadda la isku dheelin karo.
Marka Layskuma dhararin karayo, waa laiskuma dhararin karayo, laakiin siduu shalay toona ahaana ma aha, waxbaa ka dumaysa naftiisa.
Hadda laiskuma dheelin karo.
Marka taasina waa mustawaha labaad weyn. Mustawaha saddexaad waxa weeyaan awoodo yar yar oo loo yaqaana awoodo gobol ayaa soo baxay. America Latin bay ka soo baxeen sida Brazil oo kale, waxay ka soo baxeen Asia sida Iran oo kale, waxaa soo baxay Turkiga. Awoodaha soo baxaya ee yaryar ee gobolada ah iyaguna laba shay bay wataan. Waxay wataan diidmo aynan ogolayn in la haysto, la domination lagu sameeyo, la domineeyo, communism ogolo, number one. Number two, waxay rabaan inay iyakuna isku dhadarin laakiin ay shaqeeyaan. Walidaalika maqaalaan qoray 3-4 sano ka hor, Turkigu wuxuu noqday quwadda labaad ee dhinaca naacimka. Naacimka waxaa dhahdaa quwadda degan. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday aflaanta uu sameeyo. Waxaan daraadooda ku qoslay barnaamij Jaziira soo maray oo dhada Lilqisati Baqiya, oo ka sheekeynayay inay noqotay dowladda labaad ee soo saarka filimaanta dunida laga daawado. Hollywood Maraykanka ku xigtaa, reer Yurub way ka horeysaa, China way ka horeysaa.
Xataa tii India ee Bollywoodka way dhaaftay.
Waxaana way dhaaftay. Waa dowladda labaad ee dunida aflaanteeda loogu daawasho badan yahay. Taasina laba shay bay u keentay Turkiga. Waxay u keentay kow, inuu noqdo dowlad namuudaja oo la dhahdo soo arka meeshan sida soo qurux badan. Laba, inay taariikhdooda iibiyaan, taarikhda Turkiga, sida filimka Ertugrul oo kale. Marka
iyo inay dhegeystayaal yeeshaan.
Adduunku dhegeysto, la qiimeeyo, la weyneeyo. 12 safiir bay Africa ku lahaayeen, maanta dhowr iyo 40 bay kuleeyihiin safaaradu, kor u qaadeen. Dhaqaalaha Africa cilaaqada lama lahayn 20 sano ka hor, maantana waa quwadda saddexaad Africa cilaaqa lale dhanka dhaqaalaha. Xoolaha Afrika yaalla waxay ku xigaan reer galbeedka iyo China iyo ku xigaan, lakin haddii reer galbeedka xitaa la kala saarsaaro, wadamo badan oo Africa xoolo badan geen jiray San Francisco, Turkiga ka hor imika. Marka taas waxay kutusaysaa inay mustawaha saddexaadna ay soo socdaan dad dagaalka qabow qayb ka ah. Marka dagaalkii qabow saddexdaa mustawa leh yaa dunida maanta saa baan uga hadlaynaa. Waa inaan ogaano dunidan aan ku nool nahay sida u shaqeynaysaa.
Yaa wada Ilaahay kadib tabaaraka watacaala ayaa isku haya. Maxaa la isku hayaa? Halkee la isku hayaa? Halkee loo socdaa?
Iyo see loo kala hormari?
Haddaa waxa aan arki weyno, waxaan ku nool lahay dunya aanan waxba ka garanayn. Walidaalika culimmadeenu waxay oran jireen, qofka jaahilkii wuu raaxo badan yahay, qofka wax ogna wuu murugo badan yahay. Ninka jaahilkii waxba ma oga, iska nool yahay, subaxuu soo kacaa, shaa iska cabaa, iska sheekeeyaa, cuntuu iska cunay, adduunka iska lahaa buu haystaa. Laakiin ninka wax ogi wuxuu og yahay mashaakil fara badan oo dhici kara inay dunidu sanay waag tahay, uga kaan weydaba, in gaajo la galo, in wax badan buu sardhigayaa. Maxaa soo socda? Stress buu ku nool yahay.
Shar iyo khayr buu soo dhigaya.
Sardhigayaa. Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Sheekh, waa runtaa, waxaa dhinacaas aad hadda falanqaysa wax laga faa'iidaysan karo, laakiin dhinacyaha kale markaan eegno, asbaabta keeni karta inuu soo laabmo maxay tahay? Maxaa keeni kara ama maxaa xataa keenayba?
Inuu dagaalkii qaba soo noqdo maxaa keenay imika? Dhowr shay baa keentay. Mid horta waa inaan garanno Ilaahay baa adduunkan xakuma. Ilaahay adduunka isaga keligii xakuma, laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey wax dhahdo sunan. Sunanku waa maxay? Xeerar weeya, qawaaniin adduunkan xakuma. Adduunkan Ilaahay ma oran ha iska socdo uun. Wuxuu dejiyey xeerar adduunkan socodsiinaya. Kownkan aan ku noolahay, soo maarag atmosferka caalamkan muxuu ku socdaa? Xeerar buu ku socdaa. Cadceeddu way duurtaa, dhulku wuu duuraa, xeerar baa jira, ma khilaafayso. Kownkan nidaamka bulshaduna xeerar buu leeyahay. Dadku ama ha gartaan ama ha garan waayaan. Saddex xeer baa ugu weyn, saddex xeer ayaa ugu weyn.
Maxay kala yihiin?
Qawaaniin waxaa la yidhahdaa alqawaaniin alati taxkumu alxayaat alijtimaaciya. Bulshada qawaaniinta xakuma way badan yihiin. Mufakiriin waaweyn baa baaray, Qur'aankaa ka sheekeeyey. Yani waxaa kamid ninka Toynbee, waxaa kamid Spengler ninka dhahdo, waxaa kamid Ibn Khalduun ninka dhahdo, waxaa kamid Malik bin Nabi. Waxay baadheen nolosha socota ee la kala horeeyo ee la ishirdinayo maxaa xukuma. Saddex qaanuun bay soo saareen. Number one maxay qaanuun waxaa dhahdaa? Qaanuun altadaafuc watakhaasum, qaanuunka isku dhaca. Dunidani ma ahaanayso saabit, wax deganoo saa iska socoto maaha. Waa la ishirdinaa. Yaa ishirdinaya? Dowlado. Yaa ishirdinaya? Xadaarado. Yaa ishirdinaya? Diino. Yaa ishirdinaya? Dhaqaalo, shirkado. Yaa ishirdinaya? Dad rag dhakilale yaa ishirdinaya. Waad garatay soo maha? Oonan daawanayn adduunkan oo kule meeshaan alardu lii, dhulka anaa le, kownka anuu Ilaahay iga jibiyey.
Waxbaan ka qabsan.
Waxbaan ka qabsanayaa. Marka raggaas maxaa dhahdaa? Rag biyo hoosta ba iska arkaya, rag is arkaya. Marka tadaafuc baa jira. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu wasamaawaat. Haddayna dadku isku dhacayn, way isku dhacayaane, dhulku wuxuu laaba isku dhacaa asaba lahudima sawaamicu wa biyacu wa masaajid. Mid kalena Suurat Alxaj.
Suuratu Xaj.
Xataa nasriga Ilahi wuxuu ku jiraa daafuc, walaa yansurana Allahu man yansura. Tadaafuca buu ku jiraa, isku dhacaa. Alif laam mim guribat ruum, waa isku dhacay. Ruum iyo Furs way isku dhaceen, Islaamka iyo Ruum way isku dhaceen.
Wahum min bacdi ghalabihim
Sayaglibuun hakada, subxaan Allah, ila yowm. Marka qaanuunka koobaad ee dunida xukuma maxaa dhahdaa? Tadaafuc. Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa tadaawul. Eeg, tadaafuci maxaa ka imanaya? Tadaawul, isku dhiib. Xadaaraa dhacaysa, xadaaraa qabsanaysa. Dowlad baa dhacaysa, dowlad baa soo kacaysa. Xisbi baa dhacaya, xisbi kalaa imanaya. Qofaa madax ahaa wuxuu noqonaya lagu tagayaa, qof kalaa madax noqonaya. Hada alkown buniya cala tadaawul. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa tilka alayaamu he
nudaawiluhaa bayna annaas.
Nudaawiluhaa bayna annaas. Maxay ka dhigan tahay? Carabtu waxay dhahdeen taariikhda ayaam, ayaam alcarab, ayaamihii. Ayaamuhu waa maxay? Waa jamcu yowm. Yowmku waa maalin, laakiin maalin maaha tan aan naqaanay 40 saacadood maaha. Ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin 1000 sana ah, maalin 50,000 oo sana ah, maalin malyuun sana ah. Ummaduhu intaa bay jiraan. Iminka America 300 oo sana ay adduunka joogtaan. Waa maxay? Waa maalintii America, alyowm alamriki weeye. Waxaa ka horeeyey alyowm albritaani, maalintii Ingiriiska. Waxaa kasii horeeyey alyowm alisbani, Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kasii horeeyey alyowm alcuthmaani, maalintii Cusmaaniyiinta kasii horeysay.
Marka maalinba dunida dad bay u shidan.
Dad bay u shidan tahay. Marka waxaa soo socday alyowm asiini, maalintii Chinaha, alyowm aruusi, saa arkayna dee, maalintii Ruushka. Waxaa soo socday alyowm alislaami. Haddana waxaa jira nin la Cabdirasaaq Miqri oo mufakir jazaa'iriya, wuxuu idhahdaa iyo rag kale waxay dhahdaan 1400 oo sano islaamku adduunka xukumay u dhacay, 1400 sano. Alalfiya waxaa dhahdaa alalfiya alcaalamiya alislaamiya, kunkii sane ee islaamka dhahdaa. Wuxuu isagu leeyahay ninkaas aragtiisa weyaan, 50 sano kadib kunkii kale sanaa bilaabmaya, 1000 sano kale, alfiya thaniya. Ee la socota, sheekha?
Si fiican, si fiican.
Okay, maxaa dunida jira? Qaanuunka labaad maxaa dhaha magaciisa? Tadaawul.
Waa wareegto, isu Dhiib.
wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhinaysa taariikhdu. Qofka ilaa meel bay fadhinaysa waa khaldamaya.
Hal qolana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhaha alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco, oo ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qooman hayrakum amhaalakum.
uma laa yakunu Amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad uu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una fowdo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquulshan baa dunida maamulaya, ugu macquulshan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa dhahdo alkown ma markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukunta.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku dhiidhe Isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib. Isku bedel. Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo, hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan. Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta qaanuun nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa la qaanuun alintidaar.
Iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras. Fursadaha soo socdee ya maxaa dhahaa isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo. Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal. Waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuuraysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda. Markaad dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Waxaa jira ninka Noam Chomsky, soo ma taqaanin, ee cilmiga linguistic ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto daran haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan Oo la mashquulinaya.
Wakaas. Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuubta yaa isticmaala? Imperiyaaliyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, dictaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxaa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabaan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta waa waqti laga qaadanaya. Istiraatiijiyadda waxaa dhada alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keena orodka looga qayb gashay. Soomaalidu ummad baa waa ummadaasaa loo waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysa iskuulka ma hordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi. Gabadha lasoo socod waxaa la keenay orod caalami ah oo dunida dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadleen.
Subxaana Allah alcadiim. Marka baan xishoonayn, markaasaan leenahay ani ma ahayn, ani ma ahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyan oo qof inay qaxooti yihiin, inay xero galaan. Ma ka rabtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, sidii dowlad jirto oo kale. Mushkil ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho.
Waxaa Messi baa dowlad la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagaya, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa, waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso. Ilhaa baa ku jiraysaa.
Ummadda khalaas, ummadda way dawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhagaha maxay ku sitaa mataqaanaa? Waa heeso saa ma ilhaa.
Ana mashquuliyey.
Ana mashquuliyey siyaasadda laga mashquuliyey siyaasadda.